Halkani waa mid ka mid ah hoolalka ka dhex binaysan xayndaabka guud ee xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, waxaana saaka ku kulansanaa badiba mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ka haya xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Silaanyo. Kulankuna waxa uu ahaa mid uu shir guddoominayey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, qaybna ay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaashii maarayaasha hay'adaha dawliga ee ka howlgala gudaha dalka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, isla markaana warbaahintu ka ahayd dibajoog tan iyo intii uu soconayey. Saacado badan oo uu soconayay kadib markii kulanku soo idlaaday, waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeeddada gaarka ee uu xambaarsanaya, sidoo kale qodobo muhiima oo ka soo baxay kulankan intii uu soconayey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Warancadde, iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi.
Iyadoo ay ka dhinac shaqayn doonaan cid ogaan doonta ama bulshadu ay qayb weyn ka qaadan doonto cidda ku xidha dollar, hadday tahay hudheel, hadday tahay bakhaar, hadday tahay xoolo, hadday tahay macaamilka lagu sameeyo adeegga uu qarankan u qabto, ay qarankan u qabato lacagta Somaliland. Waxaan dadka ugu muxuu ugu baaqaynaa inay lacagta Somaliland hirgeliyaan. Ciddii hirgelin weydana aanu gacan bira wax kaga qaban doonno, annagoo la kaashanayna shacabka reer Somaliland ee isticmaala karansiga dowladda. Waxaan runtii aad iyo aad u jecel lahay, dhowaan baa la bilaabayaa. Dowladda wixii kaga aadanaa maanta laga wada hadlay, waa loo yeeri doonaa ganacsatada, waa la ogeysiin doonaa in arrintaasu ay tahay haddii la socodsiin waayo lacagta qaranku mid wax u dhimi karta amniga dalka. Si haddaba amniga aynu u ilaalino, awalba aynu u foojignayn, waxaan maanta ka hadlaynaa qaybta ay ku leedahay qiimo dhaca lacagtu xagga amniga.
Dalkaba waajib ku ah inay lacagtooda isticmaalaan si muwaadinnimo leh, wadaniyad leh, garasho leh. Waa in lacagta aynu isticmaalnaa. Marka qodobka hore waxa weeye, waxaa madaxda dowladdu dhammaantood ay garwaaqsadeen inay waajib ku tahay iyaga inay iska bilaabaan isticmaalka lacagta. Qodobka labaad waxa weeye, qodobkaas waxa aanu dhiiri gelinaynaa isla qodobkaa shaqaalaha dowladda iyo madaxda iyo mas-uuliyiintu in ay lacagahooda ku qaataan, iyadoo lacagtu culus tahay, inay ku samaystaan adeegyada Zaadka iyo e-dahabka ee Somaliland shilling. Odhan mayno wiigganaanu ka dhigaynaa, waxsaanu leenahay waxaanu seeska u dhigaynaa siyaasaddii lagu xaqiijin lahaa, taasoo micnaheedu yahay hadduu hoos uga dhaco inaannu soo kicinno, hadduu sare uga kacana inaannu liilinno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, xukuumaddu waxa ay ballan qaadaysaa, sidii madaxweynuhu sheegay, bulshada waxaannu u damaanad qaadaynaa inaannu xakamayno hantida ummadda kaydka u ah iyo hantida qarankan, dakhliga miisaaniyadda xukuumadda inaannu kala xakamayno si aan lacaga dheeraadii suuqa u gelin oo aan xukuumaddu aanay xoogsan. Hase yeeshee waxaa jiray lacago xukuumaddu ay dhowr jeer soo daabacday. Arrintaas waxaannu garwaaqsannay inaan loo baahnayn in lacaga dambe dawladdu daabacdo. Lacagtii 2015-ka la soo daabacay khasnado adag baa lagu kaydiyey. 2016-kana wax lacagoo la soo daabacayaa ma jirto. Qodobka afraad, xukuumaddu waxa ay ku qaadaysaa dhammaan cashuuraheeda lacagta Somaliland shilling Somaliland. Qodobka shanaad, waxaa iyadana xukuumad ahaan mas-uuliyad aanu garwaaqsannay, horena noo saarayd oo aanu himiladayada iyo muxuu ahaaye yoolka iyo abbaarta xukuumaddan ka mid ahayd, iminkana aanu sii dhiiri gelinaynaa wax soo saarka waddankan, beeraha. Qodobka lixaad waxa weeyaan, xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo waa xukuumad ay u tahay muxuu aha buddhig siyaasaddeeda inay la dagaalanto musuq maasuqa, inay samayso maamul wanaag. Waxaanu sii kordhin doonaa maamul wanaagga, hufnaanta, accountabilityga iyo transparencyga wax afka qalaad lagu yidhaaho. Qodobka toddobaad, waxaanu samaynaynaa wacyigelin ballaadhan oo isdaba jooga oon bulshada muwaadiniinta ku wacyigelinayno inay lacagtooda isticmaalaan. Qodobka sagaalaad, waxaanu samayn doonaa law enforcement waxa la yidhaha, Markay meelaha qaar soo gaadhaan xoog bay ku muquuniyaan wixii sharci ah, maaha xoog sharci darraa, wixii sharci ah in lacagtu socoto oo ay cumladda dalkani wareegto oo la aamino oo guryaha ku dhaxdo.
Waa markii ugu horeysay ee kulan noocan oo kale ah oo warbaahintan loola soo bandhigo qodobada ka soo baxa gudaha Hargeysa ay ku qaataan mas-uuliyiintan uu horkacayay madaxweynaha qaranka Somaliland, islamarkaana si mugle loogu falanqeeyo sixir barar baasan oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xooggan ku keenay suuqyada kala duwan ee dalka, taasi oo sababtay in nolosha dad badan oo danyari ay cidhiidhi gasho. Qodobadan ka soo baxay kulankuna waa kuwo la filayo in qayb lixadle ay ka qaataan haddiiba xukuumadda iyo sidoo kale shaqaale hoosaadka dowladdu iyo ganacsatada oo qayb ka ahi ay si rasmi ah u dhaqangeliyaan si loogu adeego dadka danyarta ee taagta daran ee markasta saamaynta ay ku keenaan sicir bararka ka dhaca gudaha dalku. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.